Maalka ka xoogsada dekada magaalada Berbera ayaa ka hadlay shaqa la-aan soo food saartay muddo 5 cisho ah oo dekada magaalada Berbera ay shaqadii ka socotay hoos u dhacday, kadib markii khilaaf u dhexeeya wasaaradda ganacsiga iyo wakiilada maraakiibta uu sababay inay gebi ahaanba istaagto shaqadii halkaasi ka socotay. Ayaa waxay muruqmaalkani sheegeen inay shaqadooda iyo nolol maalmeedkoodu ay ku tiirsanayd sida maalinlahay dekada magaalada Berbera u shaqayso. Muruqmaalkani waxa ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo madaxweynaha Somalilandba ugu baaqeen in si dhaqsa ah loo soo afjaro. Waxay sheegeen inaan guud ahaanba muruqmaalka iyo dalku toone xejinaynin camal la-aan intaasi leeg oo sii socota.
Wey xoogsatadii baanu nahay muruqmaalka ahayd ee ka shaqayn jirtay dekedda koonteedharada. Wixii meel kastay u baxayaan way xanimanta. Dad baanu biilka uga diri jiray, masaariifta reeraanu ku masruufi jiray, annagaa masruufan jiray. Magaalada camal kale kumaanu hayn. Waxaanu leenahay shaqadayadaa iminka muddo bil gaadhaysa ayay kala xidhnay. Waxaanu leenahay madaxweyne amase wuxuu dirtayba arrinkaa hoosa loo eego.
Waxaanu nahay muruqmaalkii dekedda Berbera. Reeraan uga shaqaynaa, carruur yaryar, iskuullo, wax walba weyna dabada yaali. Haddaanu nahay ummaddeedii muruqmaalka ahayd ee badnayd, aad baan u dhibaataysannahay intii ganacsigii istaagay koontaresku. Wasiirka ganacsiga waxaan u sheegay hadduu isagu mushahar yahay oo carruurtiisa iyo waxiisuba ay u xafidan yihiin, dad baa jira aanay guryo kiraa ku jira oo xamaaliina oo dekedda gala. Dee waxaan leeyahay arrintan hoosa loo eego.
Waxaan ahay shaqaalaha khaaska dekedda ka shaqeeya oo ah qaybta koontiinarada. Dee maadaama uu qofkii uu masaariif iyo usoo shaqo tegay, dee inuu arsaaqadiisa ka soo rito, madaxweynaha iyo wasiirka waxaan leeyahay, dee maadaama iniga wixiinu haysa saar tahay, annagu yoomkayagu wuxuu noogu xidhan yahay koontiinarada dekedda ka imanaya. Marka waxaan madaxweynahaasi aadaan ugu boorinayaa in cunaqabantaynta laga saaro, sababtoo ah waxa annaga noo saaran meesha waxa weeyaan yoomkaa aan soo ridanayno. Maalintaa dekedda hay ina shaqeynayna koontiinarada aan la soo saarayn, dee annaga yoomkayagii meelaha ku qoran yahay ma garanan, laakiin iyagu xoog waa miishaar. Markaa waxaan u baahannahay si deg dega in loo
Waxaa weeye annagu waxaanu nahay xamaaliin, waxaanu ka shaqaynaa dekedda koontiirarada. Kabacdi xaas iyo ciyaal iyo reero ayaanu ku masruufi jirnay. Waxaa weeye muddo iminka toddobaada way kala xidhnayd. Wax kale oo annagu aanu ka shaqayn jirnay iyo camal kale oo aanu haynay midna ma jiro. Waxa weeye hadday dibad u baxaan iyo haddii meel kastoo loo rarayo, annagun baa ka shaqayn jirnay. Camal kale oo aanu hayno oo noo soo raaci jiray koontiirarada aanu ka shaqayn jiray ma jiro. Waxa weeye aniga iyo xaaskii iyo bulshadii wixii nagala shaqayn jiray intuba waxa weeye way bilaa camal bay noqdeen.
Danteedu waxa weeyaan waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqayn jiray kunteenarada, ka xamaalan jiray baanu nolol maalmeedooda iyo masaariiftooda kala soo bixi jiray. Muddo 5 cisho gaadhaysa wax allaala iyo wax noo dhaqaaqayo shaqaahoo ma jiraan. Waxa weeye waa handaraabana.
Daraabku wuxuu maraya wasaaradda iyo madaxtooyada lagu sheegay, wuxuu marayaa iminka danyarta inuu madaxa ka guro gam ayuu marayaa handaraabkii. Ummadda hoose loo eego. Madaxweynuhu cabashadii danyarta wuxuu ka noqday qalbi dhagax, wax la qaadan karaya maaha.
Qaar ka mid a cuqaasha magaalada Berbera ayaa iyaguna ka hadlay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland, oo ay sheegeen in ay sababtay inuu hoos u dhaco xidhnaashiyaha dekada magaalada Berbera, shantii cishooda u dambeeyaba aanay shaqo xoogani ka soconin.
Saamayn ku soo korodhay magaaladii. Magaaladan waxay ahayd magaalo xeeba. Xeebtaana dadka jooga way iska xamaalan jireen oo waxay ku noolaayeen waxaa dekedda ay ka soo xamaashaan. Ijinadii la xidhay xafiisyadooda waxa u shaqo tegi jiray dad badan oo xoog u badan baa u shaqo tegi jiray, qaar ka xamaala iyo qaar waraaqa u qaado gacan yara ah iyo dad badan oo magaalada ka mid ah ayaa dee nolol maalmeedkooda u doonan jiray. Arrinkaasi wuxuu keenay, xafiisyadaa la xidhay waxay keenay inay boqolaal qof oo magaalada oo xamaalatiin ay ku shaqo waayaan ayuu keenay. Waxaanu leenahay dawladdu iyada dadka dee u dawladda iyadaana wax u dejinaysa, waxay u dejinayso inay qaabo badan u eegto oo aanay u eegin uu ninkan ay leeyihiin agensigii ay leeyihiin waxbuu fuulay iyo lacag badan buu cayn.
Ee ay u eegaan dadka badan ee horta ka shaqaynaya.
Taagnaa arrimo soo noqnoqday oo arrinkan dekedda iyo wakiilada maraakiibta. Wakiilada maraakiibta waxaan leeyahay, idinku amaamirta dowladda waa inaad qaataan, waa qasab. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaan waa dadkiini. Dadkiina haddii aanaydi hoos u eegin oo aanaydi oo aana dee wada hadal iyo wadatashi aynu intaaba kusoo leekaanay, aanay wadatashigaa iyo isku tanaasulkaa aanaynu samayn, wax alla wax inoo suuro gelayaa ma jirto. Midi midi ka horgeena waa dhibaato. War miiska wada hadalka kusoo noqda. Imika waynu ognahay maciishadda halkay marayso, maciishadda halkay marayso waynu ognahay. Berberi waxay ahayd meesha keliya Somaliland miskiin korisa. Maanta miskiin baa sheegtay, taajir baana korile.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Berbera.